Marka annaga waxay noo yimaadeen ciidan ma ahayn, ciidan maahira, daanyeer buu ahaa. Magaalada waxay ka geysteen dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ahaa dadka reer miyiga way dhibaateeyeen. Dadka reer miyiga way dhibaateen oo aad bay u dhibeen. Habeenka dadku ma guurayn jirin. Xoolaha magaalada jooga ee dadku ay haystaan ee adhigu ka mid yahay dumarku may raaci jirin, oo waxay bilaabeen kufsi iyo waxyaabo khatara bay bilaabeen. Annaku intii aanu meesha wada joognay, magaalada gudaheeda aanu joognay, annagu ismaan biibin, mana aanu rabin, mana aanu doonayn. Ee masiibo iskala kaaya joog, daayeer iskala kaaya jooga ee wuxuu ahaay. Halkan dambe iyo dhinacan afarta koonay waxay ka dhisteen cariishyo gaagaaban. Dhirtii way gumaadeen. Waddankiina laabi waxay ku afrogeen waxa la yidhaahdo waddooyin, oo meeshii dooxa ahayd oo dhan weyn nabaad guuriyeen. Dhirtii waxay ku sameeyeen xasuuq. Dhirtii waxay ku sameeyeen xasuuq. Xaabadii waddanka way ka dhammeeyeen. Waxay ahaayeen dad aarsidoona oo xanuunsanaya oo buka oo Daarood raadinaya. Daarood bay doonayeen nimankiioo aarsi bay ahaayeen, aarsi tag bay nimankaasu ahaayeen. Waa yahay, intaa marka laga soo gudbo, godadkaasay nimanku ku jireen. Halkaasaa wax lagu siin jiray. Muuse Bahna halkaas wuxuu keeni jiray godadka habeen walba. Nimanka iyana waa isku dili jireen, abeesana waa ku cuni jirto, wayba dhiman jireenba. Raqdooda lama arki jirin, meel laga laaba karo. Hadda dhulkii baan waxaanu ka raadinanaa inaan raqdoodii baadhno, bal meesha wax ku aasi jireen. Weli nin muqulo iyaga meel lagu aasaya lamaanu arag. Anigu odayaasha magaaladan ka mid ahaa. Waxaa dhacday geedkan sarkiisa 8 jeer baa laga kaxeeyay aniga. 8 jeer baa Doolaal iyo Incad Bootaan kaxeeyeen. Waxaa dhacday taariikhdii soo martay waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid oo anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenkii magaalada. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inuu dadka kala soc. $50 baa loo dhibay Faysal Cabdi Bootaan ma hafrayo. Talisku igeey niman odayaal ay odaygii magaalada waa tahay. Hadda waa $50 buu yidhi dadkaa ku kala soc oo isku dir dadka. Kaasi horta mid habaar ku dhacay buu ahaa. Ninka Gooja Cadde haddeer godka aanu ku shubnay, halka kicinay, maraaga ka kicinay, godka ku jiraan waa isagii ciidankiisiiba. Horta dhibaatooyin noocaasa iyo tacadiyo noocaasa iyo isku dir iyo caburin iyo magaaladii oo ay sameeyeen ciddii xukumi jirtay xitaa inay u xog sheegtaan bay sameeyeen. Laakiin dadku dadkii qaaliga ahaa ee macquulka isma aanu dhiibin. Sideeddaas jeer baa aniga waxaa lagu xidhay, wax kale laguma xidhin. Sidaad u hadashaa waxaana u diyaarsanaa inta haldoorkaa sidii Laascaanood halkan ayna ka laayaan baa u diyaarsanay. Haa, liin baana ku baxsanay. Laakiin ciidankaa sharafta leh ee jamaahiirta ee SNC ayaa awood iyo xoog u sheegtoo ka saaray. Haddana meeshay marayn waad aragtay dee godkii godwaraabaha ahaa ee waagii hore dhurwaagu noo geli jiray bay dee ku urureen haddeer. Bartaasayna ku dhammaanayaan, bartaa bay ku dhammaanayaan. Marka annaga waxay noo yimaadeen ciidan ma ahayn, ciidan maahira, daanyeer buu ahaa. Wax kaloo meeshaa soo gaadhay ma jiraan. Muuse Baahna mar halka yimi dee isagana kamaan ku salaamay. Dumarkii oo dhan baa jamaahiirtii guuta kuwa kabayba ku salaantayba. Meel halkaas gol halkaasuu tegayo wuxuu yidhi waxaan qabanayaa Boocamay iyo Caday, dhul baan soo yara qabanaya. Dad baaba'ay oo dhintay oo qayb sirdoon bay ahayd, qayba xoolihii baa ka dhammaaday oo wuxuu yidhi war halkanaan idinku masruufaya adoo meeshaa la keeno. In yaroo la yidhi waa saraakiil baa meesha xoogaa nolola ku haysatay. Halkan magaalada iridaha loo xidhay. Adhigii waxaa laga keenay meesha la Burco, adeeggii waxaa laga keenay Burco, dharkiiyo kabahay gashanaya xitaa Burco iidda laga soo iibin jiray. Maba ahayn nasaba, ma ahayn marka noo iba annaga, maba ahaynba aasaar Soomaaliyeed, maba lahaynba, maba lahaynba wax wax lagu darsan karana maba ahaynba, waxaan u soconayna maba ahaynba. Waa yahay, intaa marka laga soo gudbo, nimanka la yidhahdo Isaaqland, Dhunkaal baa sheegay Isaaqland nimanka la yidhahdo dadka haysta oo Muuse ka mid yahay, oo ninka la yidhahdo uu ka mid yahay Ina Kaahin ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Saylici ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Nuux Taani ka mid yahay. Horta waa wada sheeg gidii qalbadii baa jaban, 80 bay wada gaadheen. Horta dhama afartaaba cilaash la geeyaan hadday ka naxayaan cilaash la geeyaan afartaa, afartaasay ka tala qaataan. Horta afartaaba cilaash la geeyo, ay ka tala qaataan, cilaash la geeyo. Dadka Isaaqlaan sheeganaya, isim hadday tahay iyo waxgarad hadday tahay iyo aqoon-yahan hadday tahayna, fariin baan u diraya. War meel kastoo aad ka hadashaan baraha bulshada markaad ka hadashaan, maxaa idinku koongareeyey gobolka Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Maxaa idinku koongareeyey? Ma dal baa idinka maqan mise dad baa idinka maqan?
Waxaad yeelaysaan oo hadalkaan ka baxay ku gabagabaynaya, dal iyo dad iyo duunyo midna idinkama maqnaan. Adduunkii wuxuu isweydiinaya dadka kan idinka dhimanaya Gooja Cadde lagu horreeya maxay ku dhimanaya baa isweydiinaya. Waar Ilaahay ka boqo, Somaliland iska daaya. Somaliland sheegay go xaggaa u go, annaga Soomaaliya oo nahay saacadda laga bilaabo.